Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen madaxda magaalada casriga ee Tatu City ayaa waxa ay ganacsatada ugu baaqeen in maalgashi ay ku samaystaan magaalada. Xildhibaano, mas-uuliyiin, ganacsato iyo maalgashadayaal caalami ah ayaa goobjoog ahaa magaaladan oo horumar cajiib ah samaysay, taas oo dhismaheeda uu si xowli ah ku socdo. Tatu City ayaa ku taala duuleedka magaalada Nairobi, waxaana halkaa ganacsi guryo ka bilaabay ganacsato Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed oo caan ku ah adkeysiga iyo ganacsiga ayaa saameyn xoog leh ku leh kobaca dhaqaalaha bariga iyo kan Geeska Afrika. Mudane Cabdiweli Xasan oo loo yaqaano Macalin Weli, oo ah aasaasaha aragtida dheer ee suuqa weyn ee Business by Square BBS Mall ee xaafadda Islii, ayaa mashruucan ballaaran waxa uu 60 eekar ah ku maalgashaday magaalada Tatu City. Maalgashigiisa magaaladan cusub ayaa gaaraya 65 bilyan oo lacagta Kenya ah. Mashruucan ayaana ka kooban xarumo ganacsi iyo xafiisyo, goobaha keedinta iyo gaadiidka shidaalka, masaajido. Mashruucan ayaa waxa uu sidoo kale ka mid yahay mashaariicda gaarka loo leeyahay ee ugu weyn ee laga hirgelinayo Tatu City. Tani ayaa muujinaysa kalsoonida xooggan ee maalgashadayaasha Soomaaliyeed ay ku qabaan mustaqbalka dhaqaalaha bariga Afrika ee Tatu City. Magaaladan cusub ayaa waxaa durbadiiba ka howlgala 100 shirkado oo caalami ah, ilaa 30,000 oo qofna way u shaqo tagtaa. TV-ga Kalsan ayaa waraysi waxa uu la yeeshay sanatarkii hore ismaamulka Mandheera, Bilow Kero, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka magaalada Wajeer, Axmed Caato. Waxa ayna ka warbixiyeen kulankan iyo waxa uu ku saabsanaa.
Kulankan wuxuu ku xisaabsan yahay caasimad cusub oo la yidhahdo Tatu City oo laga dhisaya qayb ka mid a Nairobi, meel ka baxsan, 30 daqiiqa loo soconaya iyo ka yar. Tatu City waa caasimad meel ganacsi ah leh iyo meel degaan ah iyo meel laga shaqaysto, warshado iyo ganacsi fara badan. Waxaana la asaasay 7-8 sano lasoo dhaafay, aadaana loo dhisay. Hadda runtii waxaad moodaa ilaa 20% in la dhisay. Haddana waxay dadku aad maaragtay ay u jecel yihiin meel maaragtay dhismaheedii iyo maaragtay utilitieska iyo infrastructureka kulli waa heer sare, runtii heer international way ee caalamiga laga dhisay. Marka I think waa meel hadda ay dadku maaragtay aad iyo aad u danaynayaan inay investment ku sameeyaan, hadday degaan tahay, hadday ganacsi tahay, khaasatan dadka ganacsiga warshadaha. Waxaa faa'iida ugu jirtaa canshuur wax la yidhahdo dhanba. Haddii aad wax soo gelinaysa amaad wax ku samaynaysid, waxaagoo dhan waa canshuur la'aan wey. So opportunity waxay Kenya waxaan dhahnaa waa special economic zone, waa meel qayb loogu talagalay dowladdu inay maaragtay dadku maalgelin ku sameeyaan from outside the country, oo marka taa daraaddeed baa maaragtay canshuur dhaaf fara badan baa ka jirta gebi ahaanba.
Dadku waxay isweydiinayaan, ma dhul dhisan oo qofkii uu furaha la wareegayaa mise waa dhul dhismihiisa hadda uu bilow yahay?
Maya, waa dhisan yahay dhulka. Qayb dhulku waxaadaa dhisanaya, adaa imaanaya, waxaad rabtaa warshad inaad ka dhisatid. Waxaad leedahay, waxaan u baahanahay dhul 2 ekar, 5 ekar, waxaan rabaa inaan warshad ka dhisa. Marka warshadda dhulkii bay kaa gadayaan ama ku siinayaan, dhismihii adaa samaysanaya. Laakiin waxay qabaan dee qaybo kala duwan oo lagu kaalmeeyo. Matalan dowlad meel kalaad ugu baahan tahay ama xafiis kaloo dowladda aad aadaysa ma laha, wixii oo dhan halkaasay ku hayaan. Marka wixii loo baahan yahay sharciga, wixii tasriix loo baahan yahay, halkaasa kulligu ugu dhamaynaya. Laakiin waxaa faa'iidada ku jirtaa wax canshuur la yidhaahda marba haddii lagaa dhaafay, dhismahaduna raqiis bay noqonayaan. Marka iskuuladaha laga dhistay, xaafadaha deegaan ah iyo fara badan baa ka dhisan oo nooc walbaba apartments iyo guryaha waaweyn oo maaragtay dadka hantida leh ay dhisan karaan oo intaasoo ekar ku yaalla. Oo marka dhul haddana waxaa la yaab leh aan soo arkay aniga waan taqay mar baan tagay, utilitieska maaragtay infrastructureka aad u dhisan yahay.
Maasha Allah.
Waa 5,000 oo ekar wey dhulkaas, waa dhul weyn wey, magaalo kaamila wey. 70 kilomitar oo laami baa ku yaalla. Korontadooda ay leeyihin oo gaar u ah, waxay leeyihiin biyo oon go'aynin 24 hours oo gaar u ah oo clean ah. Over 100 kilometers of internet fiber cable baa maaragtay. Marka everything is available. Waa runtii meel runtii kaga baxsan.
Goobaha cibaadada ka waran iyo
Marka qayb waxay ugu talagaleen baa jirtaa 50 ekar oo muslimiinta ay gateen oo hadda masaajid caalami international laga dhis raba. Iyo marka muslimiinta Soomaali baa gadatay, waa taqaanaa qolada BBS mallka Islii, nimanka Macalin Weli baa 50 ekar iibsaday. Waxaan hadda sheegayaan ilaa iyo 100 ekar in laga dhigi doono. Marka maalgelin aad u fara badan bay ku samayn doonaan. Waa dhismaha, waa iskuuladaha, waa degaan, waa ganacsi nooc walbaba. Marka waa runtii waxay kaga fiican tahay meelaha hadda Kilimani iyo Islii iyo South C, meelaha hadda Soomaalida ay hadda ay degan yihiin.
Meeshaas waxay kaga fiican tahay waa dhul waasica oo aad u qurux badan oo greenery ah. Waxaa ku yaalaan meelo beera xayawaanka maaragtay, intaas kun oo ekar waxaa ku taalla oo xayawaanka oo dhan baad ku arki kartid, maaragtay.
Bismillah, anigu horta waa mahadsantihiin Kalsan TV. Anigu magacaan waxaan ahay Axmed Maxamed, ku-xigeenka gabanaha Wajeer County ama ismaamulka Wajeer. Maanta kulanku wuxuu ku aadanaa maalgelinta, in la maalgashado magaaladan la yidhaahdo Tatu. Magaalo way tahay oo waa 5,000 oo acre weeye loogu talagalay in dadka qaba hantida, hantilayaasha, inay maalgashadaan, maalgashi ay ku samaystaan. Waxay uga duwan tahay sida kale oo caadiga ah, fursado ayay leedahay xagga canshuuraadka, wax badan oo khafiifina, fududaynta oo wixii uu inta jira aad oo la marayo processada in loo fududaynayo bulshaweynta. Marka waxaan ku leenahay oon ku boorinaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed iyo muslimiintaba inay ka faa'iidaystaan fursadahaas maalgashiga ah ee hadda laga sameynaya Nairobi, siba magaaladan Tatu City la yidhaahdo ee ku taalla xaggan Kiambu dhankeeda, laakiin magaalada Nairobi bay ku taallaa, laakiin xoogaa yar daraf weeye. Waddooyinku geeyaa jira, fursado badan baan lagu tegi karaa jira. Waxaana ugu muhiimsan oo la sheego muhiim ah in dee hanti ninka hantilaha wuxuu ugu horeeyo raadiyey waa profit, waa faa'iido. Faa'iidadana meeshaasi faa'iidada way badan tahay maadaama canshuuraadkeeda ay yar yihiin ama aysan jirinba. Saa darteed waxaan ku boorinaynaa bulshooyinta Soomaaliyeed iyo muslimiinba inay ka faa'iidaystaan meesha iyada ah. Waxaa kaloo xusid mudan in Soomaalida hantida ugu weyn ee meesha gelaysa ay rag Soomaali ay ka dambeeyaan, sidii Macalin Weli BBS Mallka oo lagu tilmaamay ilaa iyo inta hadda kulleyb la sheegay ilaa 70 bilyan oo lacagta Kenyaanka ay meesha gelayso. Waxaa jira fursado iskuulaad ah, dadka qurba joogta ah oo soo noqonaya oo ardaydooda la imanaya, amin ilmahooda la imanaya, meesha iida ay ka heli karaan iskuulaad caalami ah, jaamacada laga furay, waxbarashadii, caafimaadkii, goobihii cibaadada, masaajidadii, wax walbaa ku yaalla. Marka boorin aan ku boorinayno Soomaalida si khaasa iyo muslimiinta si guudba inay ka faa'iidaystaan fursadahaas ganacsi ee halkaasi Tatu City. Soomaali waa dad ganacsato ah, dad maskax furan, dad ku xeel dheer arrimaha ganacsiga. Waxyaalaha loo bacsanaya hadda odaygan Trump awowgiis baa Maraykanka awowgiis lagubka wuxuu annaga noo ceyrsanaya waa uu maskaxdaas furan iyo firfircoonidaas iyo meesha aan la tagna Maraykanka aan la tagna iyo goob walba oon tagna dadweynaha firfircooni baan la galnaa. Marka firfircoonidin baan leenahay meeshan bay hadda idinkaga fakatay, macnaha idinkaga baxday oo Tatu Cityda kusoo dhawaadaan leenahay, kana faa'iidaysta fursadda iyada ah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.